Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani alakmalani cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, waxyaalaha quruxda badan oo nabigeena calayhi salaam uu noo suneeyey, diinteeduna ayna amartay amase maxaa lalahaa ayna tustay, waxaa ka mid ah in loo tago, la siyaarto, la sharfo, la weyneeyo dadka ahlu cilmiga, dadka ahlu iimaanka, dadka ahlu macrifada, dadka ahlu taqwada ah, siduu nabi sal salaam uu samayn jiray. Walidalika Imaam Muslim waxa uu soo saaray xadiidka Anas ibn Malik radi allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay Sayidina Abubakr radi allahu canhu wa ardaa baa waxa uu u yimid ama uu la hadlay Sayidina Cumar. Waxa uu ku yidhi: "Soo bax, aan soo siyaarane gabadha la yidhaahdo Umu Ayman," siduu nabig alay isalaatu wasalaam uu siyaaran jiray. Umu Ayman waxa weeyaan waa gabar nabig alay isalaatu wasalaam waagu yara qaadi jirtay, xambaari jirtay, xadaana u ahayd. Kadibna gabadhii waa la xoreeyey, usrada ay ka tirsanayd. Kadib alay salaam waxa u guuriyey wiilkii isaga uu soo koriyey oo Khadiijo ay siisay oo Zayd la oran jiray, waxayna u dhashay Zayd, Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma. Marka alay salaatu wasalaam waa u tegi jiray, waa soo ziyaarin jiray, waa uu soo booqan jiray. Marka Abubakar wuxuu ku yidhi Cumar: "Soo bax, aan ziyaaranay sayidina maxaa lalahaa, aan ziyaaranay Umu Ayman radi allahu canha wa ardaaha." Way u tageen marka, way israaceen, Umu Ayman bay u tageen. Markay Umu Ayman aragtay Abubakar iyo Cumar, oohin bay la dhacday, way ilmaysay, way oysay. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaad u oynaysaa? Soo ma ogid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag fara badan uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey? Maxaad u oynaysaa?" Marka waxay nabi salaam bay xasuusatay oo soo booqan jiray oo u imaan jiray, sidaasay la oynaysaa. Waxay ku tiri radiallahu canha warlaha: "Maya, waan ogahay in nabi alayhi salaatu wasalaam Ilaahay khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo karaama iyo firdowsul aclaa Ilaahay u talagalay, uu diyaariyey, laakiin waxaan la oynayaa," bay tiri, "in waxyigii uu go'ay, alwaxyi min asamaa ila alardi, itisaal ka dhexeeyey in uu go'ay daraaddeed baan u oynaya. Amaa geeridu waa iska waxa weeyaan, ibni aadamna waa dhimanaya, xataa biyadu waa dhimanayaan. Laakiin hore waxay tii waxaan la oyn ila sabaxa masaa'in baa u imaan jiray khabar min asamaa oo nabi salaam lagu soo dejin jiray, sidaa daraaddeed baa waxay tiri aan la oynaya." Markaas Abubakar iyo Cumar labaduna way ooyeen sidii Umu Ayman u ooynaysay. Subxaana Allah. Martaa waxay tusinaysaa wanaagga iyo khayrka ay leedahay in la booqdo, la ziyaarado, lala maxaa lahaa ee la karaameeyo dadka ahlu fadliga iyo ahlu cilmiga iyo ahlu diinka. Jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.